Taariikhdii dunida aan ku lahayn wixii oo dhanaa hal mar la dumiyey, dhulkala la galay, dal burburay waay. Marka yaa u talinaya? Madaxweyne maa u talinaya? Yaa u talinaya? Ra'iisul wasaare maa u talinaya? Wariye maa u talinaya? Wasiir maa u talinaya? Xaaskaaga maa u talinaya? Diriskaaga maa u talinaya? Carruurtaada maa u talinaya? Ciddaa u talinaysa malaha. Waxaasoo dhan maanta waxaa weeyaan wiil iyo waalid kala warla. Duqoowaana dayaysa doombiraay wataane, ninkii la daraa waa duurka loo diraa. Duqoowaana dayaysa doombiraay wataane, ninkii la daraa waa duurka loo diraa. Saaxib, inta khadradda araa kaaga soo baxaysa quruxleydii, kaala arag codkeedii ya mahiigaan jacayl baan dhex maquuraya.
Daawadayaal, bad ayaan ku dhex jirnaa. Mar haddii kamaraddu ay hor timaaday boqorka bartamaha SMC, maanta hawl badan baa sugaysa. Waxaan ka baxnay fankii caadiga ahaa, waxaan u galnay banaadiriga. Waxaan rabnaa hadda marka fanka mayga ayaan rabnaa maadaama
Mustafa wuxuu ka mid ahaa raggii Sacuudiga joogay buu ahaa. Mustafa Sheekh Aadan aad hortaan ku sheego, walkin sheego weliyaay, walkin sheego, walkin sheego weliyaay, walkin sheego, anigoo walawiinka kooyi Baydhaba aheed seenjeedo wakabaa diga inka weeri weegta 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 weelkey ma dhaafney arey.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, magaalada Darmstadt oo u dhow Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Goormay kuugu dambaysay wariyihii qaranka, fanaankii, abwaankii Maxamed Aways Muudey oo loo yaqaano boqorka bartamaha? Boqorka bartamaha, ku soo dhowow warbaahinta SMC.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم وينصرك الله نصرا عزيز. حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، warbaahintan caan baxday ee SMC waxaan kusoo dhaweynayaa niyad sami, kalgacal iyo sacbo furan.
Annaguna sharaf bay inoo tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Boqorka bartamaha, wariyaha qaranka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa tahay, wariyaasha keliya naadirka farakutiriska maanta nool oo macnihii ummadda Soomaaliyeedna ay aad u jeceshahay baa tahay. Waxyaabaha dadka Soomaalida ay kugu xasuustaan waxay tahay dhanka masraxiyadda, heesaha, bandhigyada, sida aad u naashnaashi jirtay. Marka maraan dhoweyn xayeysiinta iyo maraan dhoweyn shaashadaha laguguma arkin. Boqorka bartamahow, marka ugu horreysa, inteed ku maqnayd intaasoo?
Horta qarni waliba sabankii, qiso timidba subaxeed, qaalin waliba awrkeed. Anigu ilaah baa mahadda leh, waxaan ku maqnaa xabsi ku yaalla dalka Etoobiya. Waxaanan ku jiray xabsi la yidhaha Khaalati. Xabsi aad u weyn buu ahaa oo runtii maxaabiista ku jirtaay aad yacni xukunkooda u badnaa, oo ilaa 50 sano dad lagu xukumay ay ku jireen, dad dil ku xukuman ay ku jireen. Aniga 27 sano ayaa xukunkaygu ahaa, 27 sano. Ilaahay mahadii waxaan ka soo qaatay 5 sano iyo 4 bilood. Waxa weeyaan taariikhda waa dhaxal, ma dhammaato weligeed. Dunida intaad joogto waa mushkilad, waa mushkilad adduunyadu, sida mawjad rogantee muddo badan ninkii nool mashaqiil yaab arag. Waxaan soo arkay igu filan. Marka Ilaahay oo isoo samata bixiyey, dadaal fara badan oo ay galeen saxaafadda iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo kow ka ah. Aad iyo aadaan weliba ugu mahadnaqayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa weeye nin ku dayasho mudan runtii. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Aniga oo huba in maanta xilka lagaa qaaday yacni mid ka weyn aad yacni aad heli doonto insha Allahu tacaala. Waxaad tahay nin shacbiga Soomaaliyeed ay og yihiin waxaad gasho iyo waxaad guddo. Marka mudane Xasan Cali Khayre, ha niyad jabin, libax baa tahay saaxib, hore u soco.
Mar haddii warbaahinta aad hor timaaday saanqaadka dunida SMC na aad ka muuqanayso, dee ummadda Soomaaliyeed wax badan bay kaa sugaysaa. Waa buuxdayoo taariikh badan baa kugu maqan, weliba fanka u badan. Fankana waxaa ku jiray weriyaal, dad ma arkayse saqaafada ku dheereeya, dad maanta nool iyo dad dhinta intaba way isugu jiraan. Dadka maanta hadda jooga waxay garanayaan fanaaniinta cusub, weriyaasha cusub ayay garanayaan, laakiin adigu taariikh dadkii hore oo dhanaa taqaana.
Haddaad tiraahdo balsembiya ka soo qaad, hadda haddaad tiraahdo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale ma taqaanaa? Haddii aad tiraahdo, haddii Ilaahay idmaayo, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ma taqin? Haddaad tiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Mursal ma taqaanaa? Haddaad tiraahdo, Ilaahay kuma darnaadee, yacni Cabdisheekh Nuur Maxamed, waxa waaye Cabdinuur Sheekh Maxamed Sheekh Loof ma taqaanaa? Sacdiye Cabdullaahi Salaad ma taqaan? Shukri Maxamuud Afrax ma taqaan? Haddee weriyaashii hore oo dhan markii aad fiiriso, Maxamed Cumar Haydra ma taqaan?
Cawke.
Ma yaqaanin. Cawke waa yaqaanin oo magaciisaa weynaayo. Waxa weeyaan madaxweyneheenii, Allah u raxmaday, Siyaad Barre ayuu weriye u ahaa. Marka way wada yaqaanin, laakiin dadkii waaweynaa ee hore, Dalmar, Ducaale, Aadan Nuux Dhooni, Yunis Cali Nuur, raggii faraha badan, Cabdiraxmaan Dheere, ya rag badan oo badan oo ka mid ahaa, mataqaanaa, Ilahay kuma darnaade, Cabdiqaadir Cali Iidle oo saaxiibkay ahaa, Ilaahay kuma darnaaday, Axmed Cabdi Nuur. Waa meesha bad bay ahayd, gudaheeda looma bareeri karaynin weriyaashii hore, ya Maxamed Faarax Xalane Dhaashane, Allah u raxmade, yacni rag fara badan oo maanta yani xusuusta ku jirta oo Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa, Cabdiqaadir Walaaye oo hadda ku nool dalka Sweden. Adduunyada sideedaba Cagmadhiga hadda wuxuu ku caanbaxay dee TV-yada dowladda kadib, wuxuu soo baxay asagu dee wax kale. Cagmadhiga waxaan dhihi jirnay aninka markii idaacaddii hore ee dowladdii dhexe magaca ma lahayn, wuxuu la baxay dowladdii Siyaad Barre kadib, lo'da aa la dhihi jiray, lo'da Cagmadhige, lo'da.
Waxbaa ka dhacay, waa tahay. Dadka waxay kaa sugayaan marka wixii kugu jiray oo dhanka fanka ah, heese badan inaa curisay ama aad samaysayna waa lagugu tabaa. Laakiin heesaha intaynan u gelin, Xasan Aadan Samatar heese uu qaadaa jira, ma arkayse fanaaniin fara badan, Tubeecaa jira, Malago Magool baa jidha, ma arkayse Sahal Macalin abwaankii heese uu sameeyey. Adiga macnihi Bal hore.
Waxaasoo dhan waa laga daran yahay, saaxib. Waxaa ka daran abwaan waliba gadii hadal gudhig sheeka laga rib. Abwaan walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo dadweynaha garsoora oo kala xulo sax iyo qalad. Abwaanadii Soomaaliya way dhinteen badankood, haddaan ka reebo Xasan Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xasan, Xasan Geney oo maanta nool, ma garat, yacni Miicaad Miigane oo macalish, Maxamed Cumar Hulyo, Cabdulaahi Diiriye Sooraan, Cusmaan Aadan Cusmaan Asgari, Yuusuf Aadan Allaale, Ilaahay kuuma darnaade, wixii horoo dhan ee abwaane ahaa, Maxamed Cali Kaariye, yah raggii sharafta mudnaa ee maanta taariikhda ku lahaa dalka Soomaaliya oo abwaanada ahaa, Saciid Xarowa hadda ka nool, Cabdinuux Yuusuf Xasanna waa joogaa, Mustafa Sheekh Cilmina waa joogaa, Saciid muxuu ahaa, Saciid Saalax Axmedna waa joogaa. Adigu rag fara badan, abwaankii kooxdii Heegan Cabdibashiir Indhabuur wuu dhintay. Heesihii Siyaad Barre oo dhan ninka sameeyey buu ahaa.
Mustaf Sheekh Aadan.
Mustafa Sheekh Aadan, Mustafa Sheekh Aadan.
Nuur Jango wuu dhintay.
Axmed Nuur Jango waa dhintay. Fanaaniinta dhimatay bad weeye, lama soo koobi karayo, looma bareeri karo. Zaynab Xaaji Cali Siigaalaa joogtaa, Baxsan aawo, Cabdi Tahliil waa ku deeyey.
Tooxow.
Shooli aawe, Tooxow waa joogtaa, waa Ingiriiskay degan tahay. Macnaha fanaaniintii waaweynaaday qaranka kaaga hadlaya oo ex 1952 aa laga hadlaya, ya qontii labadii ilaa 60-kii, dadkii xoogga dalka ahaa ee la dhihi jiray ciidamadii xoogga dalka ee fanaaniinta waa beri noqday markii dambe. Magool aawe, fanaanadii fanka baalashiisii, codka boqoradiisii aawe? Aawe Maxamed Faadimo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq, waxay ku nooshaa Ingiriiska. Aawe Maryan Mursal, way joogtaa.
Khadiija Qalanjo.
Khadiija Qalanjo, Khadiijo Maxamuud Qalanjo Ingiriiskay joogtaa, waa laga fac weyn yahay. Xareedi Ismaaciil Duniya ka fac weyn oo joogtay idan Ingiriiska, soomaad garan. Waxa weeye Sunaad Axmed Faarax waxaa jooga Ingiriiska o dhan, Axmed Cali Cigaal iyo rag badan oo taariikhdii aan soo marnay, Maxamed Axmed Dalees, boqoradii weyneed, Allah u raxmad, Khadiija Cabdullaahi Cali Dalees, Allah u raxmaday, waxay ahayd fanaanadii fanaaniinta dhan ay ku duuli jireen, baalasha lagu duulay ahayd fanaaniinta, soomaad garan.
Dalays way dhimatay.
Yacni khataray ahayd, looma bareeri karaynin. Macnaha fanaaniinta aawe, Cawad Rabsha aawe, Axmed Naaji waa joogaa.
Tarabi.
Xuseen Yuusuf Tarabi aawe.
Xasan Dige.
Cabdi Xasan Dige, fanaaniinta Dadkaas dhan waa laga weynaa.
Maxamuud Tarash.
Awees Geedow Diinle soo qaado, banaadirigii gal, Awaas Geelow Dille, Awaas Geedow Dille.
Mabuti.
Awaas Khamiis waa noolyahay, waa fanaan caadi ah, abwaankii laga soo gaaray fanka Banaadir, Awaas Geedow Dille.
Faadimo Qaasin aabaheed.
Faadumo Qaasin aabeed wuxuu ahaa Macalinka weynaa Qaasim Hilowle, Qaasim Hilowle, Soomaaliyey tooso Oo Talyaaniga xilligeedna taariikhdaasi ma dhoweyn.
Hilowle. Talyaaniga.
Macow Awdiinle abto waxaa ka mid ahaa Doctor Rafi Ibtelo, Muuminyo, Maxamed Sheekh Madka, Sheekh Mayow Halaag, maxaa kacaya magaciisa, ninkii kale?
Cabdalla Nuurudiin.
Cabdalla Nuurudiin waa mualif, waana macalinkaygi. Waxaa kasii darnaa oo meeshan magaciisa aan iraahde Abaadir Bana oo isaguna ka mid ah banaadirigii raggii caanku ah.
Salebaan Tubeec.
Abwaan Shariif Jeeg oo hadda ilaa Maraykanka caanka ah, Shariif Jeeg.
Jeeg.
Aawe Cabdulqaadir Nuuraani, ninkii lahaa riwaayadii laga daba dhacay Kala Saarka Jacaylka? Aawe? Waxaan ku leeyahay fanaaniinta Banaadir.
Axmed Mooge Liibaan.
Waa laga weynaa. Laashinka Axmed iyo Cabdikaashaan aawe?
Ow.
Yaa laashinka Cabdi Maxamed Mooge Liibaan aawe dhe Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge Liibaan.
Khatari sana yaa walaa anigoo ku seexday maxaa walbahaar la toosay.
Waan soo socdaa kowdhe.
Walaalkeydni baan u haystay, maxuu wartay ii fadhiistay.
Aad iyo aad.
Maxamed Mooge, Allah raxmaan leenahay. Fanaaniinta lama soo koobi karo saaxiib, bad weeyaan gudahooda. Aawe Sahar Axmed Jaamac? Aawe?
Aamine Cabdullaahi.
Aawe Sahar Axmed Jaamac? Aawe? Ya.
Aamine Cabdullaahi.
Aamine Cabdullaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, ya Cabdiqays. Waxa weeye saaxib, aniga halaal uma tiri karno, waad og tahay.
Xadraawi wuu nool.
Xaaladda Xadraawi waa nool yahay, abwaankeena weynaa waa joogaa, ma garat? Waxa weeye guud ahaan marka aad fiiriso fanka taariikhdiisii, yacni looma bareeri karayo. Saynab Cige Maxamed, Saynab Cige, qabrigii jacaylkow qur-aanka, waxa weeye iyadii Salar Derbi taariikhday ku leeyihiin fanka iyagana lama soo koobi karayo. Fanaaniintii hore Cabdinaasir Macalin Saciid iyo markaad soo qaadato Cabdi Cali Baacalwaan oo hadda jooga iyo yaa Bashiir Cali Xuseen Iftin buu ahaa isagana, waa dadka hadda nool, ma garatay?
Bashiir Xuseen iyo-
Fanaaniinta Maxamed Cabdul Saalim iyo Iftin ay ahayd, Maryan Cali Muude iyo Allah raxmo, gabadhii walaashay ahayd, alif la kordhabe, alif loos dhabe, Allah u raxmado.
Binti Cumar Gacal.
Walaashay Binti Cumar Gacal way joogtaa. Fanaaniinta dhan way joogaan, nuska nus yayarkii oo dhan way joogaan. Zaarida waa joogtaa, waxaa joogta Jidda Sheekh Bashiir joogtaa, Kawsaa joogtaa, Qoomaalaa jooga, waxaa jooga muxuu ahaa magaciisa, Marisa Carbone oo fanaaniinta Banaadir oo dhan dhinaca masraxiyadda caanka ahayd. Marisa Carbone Ujelia la dhihi jiray, aad loo jeclaa qaab dhismaadkeeda iyo qaabka cayaaraha ay u cayaaraysay. Faynustii fanka, Faynuus Sheekh Daahir ayaa iyadana joogtaa. Faynuus Sheekh Daahir oo iyadana balaaye ahaydoo waxdala dhigi jirta Shankaroon Axmed Yuusuf Shegelaa joogtaa.
Nadiifo Cali Kulane.
Aawe Faaduma Cali Nikruma? Xaggee ku ilowday Nikruma? Muqdishoy joogtaa. Waxa weeye saaxib, war fanka haddaan idhaa waa dhex gala. Luul Jeelaaniya hadda joogtaa Istanbul oo ka timid Canada. Waxa weeye fankeenii saaxib waa sidiisii. Marka abwaanadii hore iyo taariikhdii ay dhigeen iyo fanaaniintii hore looma soo koobi karo. Nin la yidhaahdo Suufi Cali Cusmaan iyo Caashe Cabdow iyo Maxamed Sheekh Anis iyo Faadimo Sheekh Shooble. War fanka Banaadir, Maxamed Awas Geedo.
Sitay Manogto.
Sitay Manogto.
Awkuku.
Qoftii weyne Cabdiraxmaan Awkombe, Cabdullaahi Amiir Roble, Awkuku, Ziya Tom, war Mardaadi Xaaji Dhagax, war ibtana Sitay Manogto, Sitay Qusl Wanaag oo haddana joogta, Maryam Naasir Cali waa Jayte.
Jayte.
Maxaa kacay fanaaniintii soo baxeen oo dhan? Aw Shimaali Axmed Shimaale hadda jooga, Aakhiro Cabdirasaaq Aakhiro, Shimaali Axmed Shimaale, dadkii dambeeyo dhan aw fanaaniinta kusoo wada biireen. Cabdullahi Zulfa waa ka tegey fanka, laakiin ninaas maantaan kuu sheegaya oo macallin ahaa, boqoradii dhan fanka, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura.
Nuura.
Waxaana macallinka ugu weyn oo ahaa ee gacan siiyey Axmed Cawad Rabsha. Hees la qaado oo lagu qaado jiiri digsi oo saas u wareegaya.
Cajaladihii.
Labadooda qaadeen waa jiiri digsi, saas garaangars camal u wareegaya, waa jiiri digsi. Ya yani bilaanay walaal bima tihi, ma ogtahay bidhaan lama biirsadee, qof balaysano boholyow gala ii babac dhigti may bixin lahayd. Yani waxay ahayd taariikhdii weyneed jiiri digsi lagu haysto, labadii qof oo u horeeyey ayay ahayd ya Hibo Nuura iyo Axmed Cawad Rabsha.
Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Qarshe waa jooga, waa ninka iyo Xuseen u Faarax Dhubad iyo raggaasoo dhan Raggaasoo dhan markaad soo qaado oo taariikhiyan aad fiiriso, yani rag maanta yani soo noqonaya maaha.
Mukhtaar Maxamed Yarow.
Raggaasoo kale maanta lama hayo. Abwaan markaad maqasho, abwaanadii hore ahayn. Cabdiqaadir Cali Cigaalaa joogay. Waxa weeyaan ragga maanta yani firfircoonida ay ku jirtay ahayn fanaaniintii hore. Ya Busiyaa jooga hadda Hargeysa jooga, waxaa jooga fanaaniintii kale oo iyagana mataqaanaa Faadimo Cali Cilmi Haldhaa. Looma bareeri karayo fanaaniinteenii. Waxaa jooga Maxamed Xasan Barrow, waxaa jooga muxuu ahaa Barre Maxamed Fiidow Lento.
Gariid baa jooga.
Maxamed Aadan Dacar ayaa jooga oo abwaankii riwaayadaha faran lahaa. Yacni.
Dhinac walba markaad fiiriso, saaxib, inta Khadra Daahira kaaga soo baxaysa quruxleydii, kaala arag codkeedii ya.
Sacabka.
Mahigaan jacayl baan dhex maquuraya. Yaa alif mataqaan? Mustafa Shi Cilmi. Ya abwaankii weynaa aw Cabdulqaadir Xirsi Yamyam.
Yam yam.
Khadra Daahir maxuu u dhiibo mataqaan?
Bal sheeg.
Dusha maad u qaban, dusha maad u qaban, dusha maad u qaban, dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaa mooye isaga. Khadra Daahir Cige waxa u dhiibay Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u raxmade, Maraykanka ku dhintay. Khadra Daahir Cige waa fanaanid cod macaan, runtii aad u qiimo badan. Farxiyo Cali Faarax iyo dadkii hore, Asli Maxamed iyo Xaliime Cabdi iyo aawe Faadimo Duur iyo dadkii hore oo dhan wada hees jireen ya, oo Xaliime Cabdi oo runtii taariikh waxaa ka mid ahayd heestii ay qaadi jirtay: "Mar haddii aan heli waayey, ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macna iimale adduunkii." Heese la yaab leh oo waxaa jirta dadka aan ogeyn. Waxaa ka mid ah "Nuur daalacow dabeel caafimaadow, mar kale dib ma ku arkaya, ma den karo adduunyada intaad dib ugu nooshee, dayma aragtidaaday indhuhu doogsadaan, nabsi waa dabayliyo duufaan dhacaaye, shalay kii aan diidan maanta doonayaayo, waxaan daawanayaa dayaaxiyo cadceede, ma dayn karo adduunyada." War maxaa kacaya? Fanaaniintii hore aawe? Xageega dambe fanaaniin markaad maqasho, fanaaniintii dalkeenna, yani taariikhiyan, cilmiyan, Caashe Cabdow, Suufi Cali Cusmaan, ya madaxaaga waaye meeha wixii Axmanaaji idoo qaadaya maarata, yani waad yaabaysaa mogta ya, yani Suufi Cali Cusmaan iyo idoo isla heesaya, ya xidkaan ku geeya Xaliimo, ya Xaliinan ku geeya, xidkaan ku geeya. Waxaa la isku sheegi jiray dadkii hore early man, ma jirta maanta, ma garta?
Marka waxaad leedahay markii hore, ma arkaysa, macnihii jijoy kastuumada ay laguma heesi jirin, waxaa lagu heesi jiray xikmad iyo macnihii qurux iyo googaalaysi iyo goolaaftan ayaa wax lagu goosan jiray.
Qiimeyn, qadarin ubadka maanta jira si ay mustaqbal u yeeshaan. Heesta waxay ka hadlaysaa mustaqbal. Gabadh iyo wiilaas jecel markay is aroosahayn heesaa loo sameeyey: wadnaha iyo waxyahayga kii waraabinayay dhiigow.
Dhaqan xumo oo dhan way ka
Yani markay isjeclayeen waay Cabdinaasir Macalin iyo Hibo Maxamed mujeedaa. Yani heesta waxaa ku jirta riwaadihii hableho haddaad gursan doonta, laakiin Bacalwaan baa gadaal ka qaaday Cabdinaasir markuu dhintay kadib. Cabdinaasir originaalka lahaa, ma garata? Marka waxaa weeye heesna waa daadis markii yani laba qof kala tagaan. Ilowsha dhawida abbaayoy, afkaad shalay igu eryaysay miyaanu kugu oolin eega, markaan ku lahaa ilwaadeey, markaan raadinayay asaaga, waadigii iga sii ordaayey. Iimaanso, iimaanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaaga. Iidana waxay leedahay: anaa shalay kaa ordaayey, haddana waan ku oggolaaday, haddaan axdigii ka booday, ax iyo weyda iga daayo, ha ii imaan, ku arki maaye, ha ii sheegan, kuma aqaan. Maxamed Cabdow Saalim iyo Cadday Cali Axmed, kooxdii Iftin. Riwaayaddii waxay ku jirtay Darandoori Jacayl iyo Dunia Akhrisamaan, ya oo Macalin Sooyaal ayaa iska lahaa, Allah u raxmadee Macalin Sooyaal.
Daawadayaal, bad ayaan ku dhex jirnaa. Mar haddii kamaraddu ay hor timaaday boqorka bartamaha SMC, maanta hawl badan baa sugaysa. Waxaad inagala socotaan saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka. Hoygiisa aan ku soo booqannay boqorka bartamaha, weriyihii qaranka dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre. Boqorka bartamahow, markaan waxaan u geli doonnaa waan dareemaya hadda waxaad joogtaa waddanka Jarmalka ayaad joogtaa, meel u dhow Frankfurt, Darmstadt. Su-aal haddaan ku weydiino markaan, dadka aad bay u xiiseynayaan daawadayaasha barnaamijkaaga. Bad baa tahay, wax badan baa kugu jira, nin qaran baa tahay. Sida aad u xifdisan tahay fanaaniinta iyo abwaanada iyo wariyayaasha, Waxaad moodaa in, ma arkaysa, macnihi combyuter, macnihi inaad combyuterka aad wax dheerdhahay. Su-aal haddaan ku weydiino marka, heesaha sida Haradigeed oo kale, ma arkayse, maxaad inooga taataaban kartaa annagoo dib ku weydiin doona aqoonta wariyaasha iyo
Waxa waaye, mataqaanaa, waa hees waxaa sameeyey Maxamed Nuur Shareec oo abgaan, Allah raxmade. Howlaha adduunyadu waa kuwa haysaysto aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waalkiisii, habeenaladinkiiyo kii nasiibku haray way sareer socdaanoo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantii, ilaa andhaweynba halka geeldaaqiyo beeshaaradigeediyo hawdiga muuqdaan, beeshaaradigeediyo hawdi. Yani taariikhdaas waxay ahayd Xasan Aadan. Fanka markaan fiiriso abwaanada hadda, Cabdalla Nuurdiin aan kaaga soo qaado, nin abwaan oo heeso badan leh buu ah, saaxiibkay u ah.
Laakiin inta badan dadka wariye keliya waxaysiiyey u yaqaanaan.
Cabdallah, laakiin Cabdalla Nuurdiin waxa weeyaan saaxiibkaygii qaaliga ahaa, macallinkaygii weynaa, Allah u raxmade.
Barbal Cabdalla Nurudiin waa kuma?
Qabriga markii aan dhigayay ayaan soo xasuusanaya. Yacni Cabdalla waxau ahaa nin maskaxdiisu maal waa maal maal, yacni miro macaan baa
Nimcaa dhex huruday maskaxdiisu.
Nimco wax alla waxa eryada afkiisa ka soo baxa, you can't imagine, ma malaysan karaysid. Macnaha Cabdalla Nuurudiin isagoo ahaa weriye qaran ayuu haddana jilaa ahaa, oo riwaayado badan ee Gabar Baartay Garooba Karoon, riwaayado badan jilaa uu ahaa, abwaan uu ahaa. Marka dadka badanaa ma oga. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato Cabdisalaad Beer Dilaacshe, Allah u raxmade, heesta uu qaado.
Beer Dilaacshe oo ku geeriyooday Maanyafuulka mar aroos uu rabay inuu ka dhigo Baydhabo dowladda.
Ma ahayn, riwaayad baan ka dhimay, anigaaba la socday saaxiib.
Maanyafuulka gaari kula
Haa, gaalfirka gudoomiye. Gaariga wuxuu ahaa LG.
Horta dhacdadaasi haddaad la socotay, siday u dhacday? Baydhabay ka dhacday, marka Maanyafuulkay ka dhacday, sidee baad Beer Dilaacshe baabuurkiisu u rogmaday? Fanaaniin badan ba way ahaayeen, adigaa ku jirta?
Maya, asaga kuma jirin fanaaniinta. Bas weyn baan wadanay, fanaaniinta waa beri. Isaga wuxuu soo raacay keligiis, Luuq buu u socday. Wuxuu yidhi: "Anigu Xamar ma ku noqonayo, ciddii baan aadaya." Luuq ayuu u socday oo halkaas yani qolo degan oo ehelkiisa ah, waalidiintiisa ah. Marka gaari LG la yidhahdo oo boolisku leeyahay, gaariyaasha waaweyn LG aa la jira, Jarmalkaana sameeyey, khataray ahayn, kuwaasuu soo raacay mid ka mid ah, horuu ka saarnaa shirka. Marka Daynunay meel la yidhahdo markii uu soo marayey dalcadda Daynunay ayaa gaari kaloo dalcaddii soo galay ayay isku hor yimideen, gaarigii bay isku dhaceen, sidaasuuna ku dhintaa, Alle raxmo.
Tii idaacadda Radio Muqdisho laga sii daayey tacsidiisii.
Marka waxaan ku dhahay hees uu qaado Beer Dilaacshe, Cabdalla Nuurdiinna sameeyey, ayaan kuu taabanaya. Miyaan aadan kuba dhaleen, xawo naaska ku dhigeen, dhabta hooya kugu qaabaan, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheel. Yacni heestaasi wuxuu u dhiibay Beer Dilaacshe. Waxaa kaloo Cabdalla Nuurdiin oo u dhiibay, Cabdalla Nuurdiin oo u dhiibay hees la yidhahda Afmadow, yah, hees la yidhahdo Afmadow. Waxaa kaloo jirto hees uu u dhiibay Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi. Cabdalla Nuurdiin alif heestaas: Albaabkii qalbiga adigaa odayo, irdaa u xiree, haddaan aamin jirin.
Cumar Dhuule eesto Amaana Allah.
Ammaano Allah ina yahay, aakhirana waa isku arki doonaa.
Sawdka iyo qaabka walow.
Haddii urdaabiyo ood laygu shido ama iilkaan galo, isa seeg dhaco, inta lay arjumo awga laygu noco, albaabkii qalbiga adiga oodayo, irdaaha u xiree na, haddaan aamin jirin maangalo adduunyada maxay kaag dhigay, ammaana Allah inan yahay, aakhirana waysku arki doonaa. Nuurdiin heesiis way bandaheen. Cumar Dhuule waxaa kaloo u dhiibay heesta la yidhahdo ee Qadar dhacay caanaan male, qalada waa la sixi jiray, labadii suuqalantana ah qaar kala dilayo isu qoonsadaa jira, qanci maayo, qaboobi maayo, Muslimaaya rowday adoon hawsha ilaa qaban, wadnaha dhiigga qaadiyo qalbigaa ku tabaye, kheyrkeed uroonay qiimaha aad leedahay waa inaan qadariyaa, qodob qodob u sheegaa. Cumar Dhuulaa qaada, Cabdalla Nuurdiin iskale, dadku ma oga. Waxaan kaloo kuu sheegayaa heestii ugu horeysay uu Shimaali Axmed Shimaale kusoo caanbaxo, Fadumay jacaylkani waa fiid baxayo ku fidayo firaha, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo kaligay faqaya, waanagoo firaashiyo farxad aan wadaagno, Faysal ii xambaarto farax daadahaysa. Yacni Cabdalla Nuurdiin baa iskale, dadka mooga. Haddana Cabdalla Nuurdiin isla Shimaali wuxuu u dhiibay qalinkii jacaylkee qiimihiisu weynaa, qadii way ka marato wax ma qori karaaye, Qays iyo Leyla dabaadeed qiima ma laha caashaqu, qadarkay hambeeyeen ma isla qaybsanaynaa, naftu qaadan maysee waxaan qabo ma ila qabi, quraashtii haweenka qoys aan abuurnay. Shimaali baa qaada, Cabdalla Nuurdiin baa iskale. Cumar Sholi heesihii ugu horreeyey kusoo caanbaxay, Abyan waxay ku nooshahay aqalkooda uu yahay isku raran agteedii oo agagaarka Ceelgaab, Cabdalla Nuurdiin baa u dhiibay. Heesta kale ya dushaa iga xaganine la dabaala caashaqa, Cabdalla Nuurdiin baa iskale. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonko kaa doortay dumarkoo aad daryeeli weydo weli daacad kuu qaba, waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganiine la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Waxaa iskale Cabdalla Nuurudiin. You can't imagine, bad buu ahaa Cabdalla Nuurudiin, dadka ma oga.
Dadka laakiin inta badan ma ogaa, waxay u haystaan xayeysiintii.
Geedkii ma laha. Siyaad Barre kadib heestii ka bixi jirtay idaacadda waxaa ka bixi jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre, Allah u raxmaday. Waxaan sheegi jirnay heesta ninka alifay, miraha ninka sameeyey, ninka laxanka saaray, ninka farsamada qabtay iyo saacaddii la qabtay iyo sanadkuu ahaa.
Iyo meeshii lagu qabtay.
Studio waay, taas waa la ogyahay, Raadi Muqdisho iyo sanadkuu ahaa. Intaasaan sheegi jirnay. Qof walba wuxuu fahmi jiray marka heestaa dadka alif. Hadda ma arkaysa Cumar Sheli heestiisa ninaan iska qaadoy, dadku waxay u malayn inuu asiga alif. Ya Axmed Cali Cigaal heestiisa dad baa qaadoy.
Waxan iyo dagaag.
Haw aa ka socda.
Ayacdawey.
Haw waxaa socda waxa la yidhahdaa haw, hawdaana nawaash ma garat. Marka waxaa weeyaan Cabdalla Nuurdiin weli kuwada jirnaa. Haddii aan baadi gobna Saalax Qaasim Naaji, hees waxaa jirta dagaaladii 77 oo u sameeyey Cabdalla Nuurdiin.
Wax ka taabo.
Waxay ahayd heestaas sayto Cabdalla Nuurdiin oo uu sameeyey Saalax Qaasim Naaji, hees ka turjumaysay ee dagaalada sokeeye, oo runtii markii aan fiiriyo maskaxdeyda ka shaqaysiiyo heestaasi, eryadeediina aan dib u raadiyo, yacni waxay ahayd hees aan iminka maskaxda ku haynin, laakiin ereyadii way ii muuqdaan. Ya Saalax Qaasim Naaji ayaa qaada. Ya heestaasna waxaa weeyaan hees Itoobiyaanka loogu talagalay dagaaladii 77.
Baxsane. Mirihii samaan guranaya abayo.
Maya, taas waa jecel, taas waxaa waaye fan kalena gelis, waa Ibraahim Baadil. Ya.
Cabdi Baadil iyo Ibraahim Baadil.
Cabdi Baadil. Aan galan. Marka waxa weeyaan waxay ahayd marka Saalax Qaasim heestaasi inta haddaan ku dhaafo, waxaan soo qaadanayaa Xildhibaan Dalxa heesa uu dhiibay. Magaciisii.
Heestan oo Shankaroon.
Shankaroon maaha.
Bakaylaha.
Maya, wuxuu u dhiibay hees la yidhahda Qarandaafac.
Ku soco taas.
Qarandaafac oo runtii yani dagaaladii 77 uu qaaday Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaanka Shankaroon keliya inuu leeyahay dadka umaleeyaan.
Waxay u maleeyaan dadka badanaa, laakiin waxay u maleeyaan Xildhibaan Dalxa inuu leeyahay heestan oo Shankaroon oo inta badan caanka baxday, laakiin heese kale hadday jiraan bal.
Heese badan baa jiray oo qaado Dalxa. Waxaa ka mid ah heesta Shankaroon, heesta Barni iyo heesta Hodan. Yacni heesihiisa kaydka cajaladay ku jiraan.
Maxaad inooga taaban kartaa tii tusaale ahaan macnihii qaraamiga heesihii hirgala?
Heesihii qaraamiga badnaa hore u socno, waxa weeyaan heese badan oo waxaan soo qaadi karaa Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u raxmade, oo u sameeyey Cabdalla Nuurdiin. Dhimay waxaa igu dhool igu sii dheer igu dhaliyey heestii ya dibnaha ma isa saarnaa, dhunkashada ma isku qabanaa. Yacni waa hees cajiiba. Yacni waxaa iska lahaa ustaadka Cabdalla Nuurdiin Axmed Khaysar. Yacni heesaha faraha badan waxaa ka mid ah hees, Allah u raxmaday, fanaan ay dadka aqooninba oo la yidhahdo Shiiraan Shidaad Muraad.
Shiiraan Shida.
Yacni hees wuxuu u dhiibay Warmoog la yidhahdo, Warmoogay walaaley sida geed makiyo mirihii ka daateen sawtan magacu ka dhacay.
Macna beeshay haatane, anna maanta kuma rabo, muuqaaga iga qaari, ina kala masaafe. Inay dunidu maalmahan murugiyo dhib badan tahay, nasiibkaygii maa maqan, maxaa tii aan maagaba loo mehersadaa, loo mehersadaa. Saalax Qaasim idhahda magaciisa, Shiiraan Shidaad Muraad ayaa waxa u dhiibay Cabdalla Nuurdiin. Ya qasiidooyin dhaba amaana uu Cabdalla Nuurdiin sameeyey ayuu qaadi jiray Shiiraan Shidaad. Maxamed yaa rasuul Allahi sala, Maxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalama mawlaa Maxamed. Cabdalla Nuurdiin aa dhaxyadu sameeyey.
Ee boqorka bartamaha wariye sare, haddii lagu dhaho maantay fanaanka ugu heesaa badan Soomaaliya iyo gabadha fanaanada ugu heesaa badan Soomaaliya sheeg, haddii lagu dhaho, yaad ku tilmaami lahayd?
Horta fanaan heesiisa badan yahay dan maaha. Waxaa keliya ee la qiimeeyaa waa habka uu qofka u heeseeyo codkiisa. Codka waa hibo gaara. Wax Magool aan ku toorsanaya ma laha, Allahu raxmade. Haddii cod la yidhahdo, Xaliimo Khaliif Magool waxaan ku toorsanayo ma laha. Ya haddii fan codna la yidhahdana, oo la yidhahdo fanaaniinta codkooda la yidhahdana, oo nimanka dhinacooda la aado, Cabdinaasir Macalin Saciid ninaan ku doorsanayo ma laha.
Cabdinaasir Macalin Saciid laakiin inay moota ku dishay Baar Ubax bay sheegaan taariikhdu.
Tiyaatarka hortiisa ayuu ku geeriyooday.
Sidee buu u geeriyooday, qaabkee?
Waxay ahayd riwaayadda habeenkaa socotay. Waxa weeyaan isaga oo xoogaa mataqaanaa waddadii aan iska hubinin, gaari caasi ah, caasi baa la dhihi jiray gaarigaas, wuxuu tegi jiray number 4 ilaa iyo tiyaatarku imaan jiray. Marka gaarigaasi caasiga ah ayaa meesha jug ku siiyey, marka sidaasuu ku dhintay. Ma ahayn mooto, wax ma dishe, ma garat. Marka Cabdinaasir Macalina horta ugu cod jeclahay dadkaani.
Maxaad ka xasuusataa heesiisii?
Dadka taanka doortay, dawadii naftayday, dadka taanka doortay, bal inaan ku daawaado daldheer ugama soo dego, dumarhaygu noqonine sidan kaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa, malagii ku dilay iyo sidaana. Waryaa Ilaahay yaqaan, war fankaas la soo xasuusan.
Abwaane, laakiin heesta isla Cabdinaasir Macalin annagoo ku jirnaa oo abwaan Tarash Macalin u ahaa taariikhda sida la ogyahay, heestan ka waran, ma arkaysa uu leeyahay canab ninka kula caweeyaa, cunto kula wadaaga, caweey cayaanbale?
Taas maxaa dhawaa Maxamed Cali Kaariye. Taariikhiyan cilmo hees waxay ahayd ka mid ahayd hees riwaayad loogu talagalay, riwaayaddaasna ay baaqatay ayay ku jirtay, ma garatay? Ya yacni moodadka tirada badan lama arkino heesta oo ku dhahayo ayay ka mid ahayd. Marka taariikhiyan marka loo fiiriyo riwaayaddii Hablayahow ha heesaa ku jiray mid ka mid ahayd oo laga rabay baa ku jirtay, laakiin heestii ahayd wadnaha iyo waxyihiisa kii waraabinayay si Hibo, originaalkii lama hayo. Waxaa la hayaa Bacalwaan iyo Hibo oo Jabuuti ku dhigay. Marka aan intaa ku dayno dhinacaas fanka, qaybihiisa kale banaadiriga aan galno.
Waanu gelaynaa, laakiin intaynan uga tallaabin, waxaan aaminsannahay weriye iyo fanaan inay mar walba aysan kala maarmin. Waxaa dadku ay aaminsan yihiin Xasan Samatar iyo fanaaniinta waaweyn oo dhan inay xiriir leedihiin. Xasan Aadan Samatar goormee kugu dambaysay?
Xasano eedan oo badnaar galaasa teamboy Michaelea, ninkaasay nin saaxiib unu ahayn Diinsoora ka dhalad usugtaa. Marka maykin sheegay hoobo usi heer Diinsoor ahay, heesaha usu qaadaa dhan ya yacni Sahal Macalin Muuse, Allah in raxmad, isiga lahay heesaas dhan usi tiri. Laakiin wal oo dadka oo rahwiin oo ka dhaladeen Bay iyo Bakool iyo dhulkaasi hees oo i suubiyeen oo Xasan Aadan usi qaadaw male. Heesaha dhan ninkaasa suubiye, Sahal Macalin suubiye.
Hal hees, hal hees, hal heesaha mayga waa kusoo noqon doonaa, banaadiri saana u wareegaynaa. Xasan Samatar, hees waxaa jirta Haradigeed la yidhaahdo, ma noogu luuqayn kartaa qaabka uu qaado? Dad badan ayay taabanaysaa heestaas dadkii horaha.
Sidan oglahayn baan hardafuulayaayo, haasaawo baranban ka duleysayaayo, jacaylaan harinba heryada isaaro, jinni hatufkiisan haasaawiyayo, heebshaantelkiyo halka aad ku nooshahay.
Dadka Xasan Aadan Samatar heesihiisii dhagaysta inta badan Waxa ay wariyaan heesta ugu dhibka badan qalcaddeeda, hal mar hadduu qaado uusan macnihii ku celin karin, ay ku dhib tahay. Waxaa lagu tilmaamay heestan Haradigeed ay tahay. Adigu sidee kuu taabanaysaa heestaas?
Heestaasi waa hees fiican oo mataqaanaa saddex mar bay isbedelaysaa. Saddexdaas marna hees ka dheer baa jirta oo asaga muddo 3 bilood uu xafidayay oo shan jeer isbedelaysa.
Waa tahay heestaas.
Beledweyn shan jeer bay isbedelaysaa.
Bal mid erey iyo laba wax ka taabo.
Waa jacaylo budaari intuu degay been baan u weystay baacu beeraha waraabsho, dhirta ubaaxa bixiso, dhirta ubaaxa bixiso, maleydii laga tuuri baadko, inantii bislaado, biladiyo ciyaara lagu waabariisto, melujiradooda soo bariisamaadkii Beledweyne
Maa tegin.
Cajiib Xasan Aadan asnoo eedan hoobi dhegaaska salaame horta.
Waxaan u gudbaynaa marka Banaadiriga. Banaadiriga dadka qaarkii aqoon badan uma leh, laakiin macno badan ayay xambaarsan yihiin, ujeedooyin badan bay u heesaan. Heeso fara badan baa jira. Waxaa Axmed Naaji baa qaadaa, fanaaniinta adaaba iga yaqaana. Bal maxaad nooga taaban kartaa mid iyo laba heesaa Banaadiriga?
Banaadiri waa badan yihiin heesahooda, bad weeyaan gudaheeda looma bariiri karaayo. Yacni heesba heesta kale way ka darneed. Aweesgeedow Diinle haddaan eegno heesihii hore, yani ma malii kartid mogta. Waxa weeye heeso oo yani taariikhda markaa fiiriso, yani mayowle imayaa, mayowle imayaa, moordiinla ii mareerey, malabley mayowle imayaa, midimaagayo muuneya tay kama maarmaaye, midimaagayo muuneya tay kama maarmaaye, miraluul ahaa lagu mudaaye oo maanya hoosteed ka muuqdee, maxaad ii malay kartaa abaay abaay oo maanta kaa maqlaa, malabley waa kumaagee macaaney muraadkey meel. Heese badan Faadumo Qaasin iyo Axmed Naaji heesay wada qaadeen. Waxaa jirta Caashe Cabdow iyo Suufi Cali Cusmaan iidana isla qaadeen oo madaxaaga waaye meeha wixii keeni ha imoodin waa ku soo maage, makri iiga dhaafi miirkaygiyaad aheedee, muddo ii qabee muraadkayge, duqa ii darnaaye maan u dilaa daraadda duca maan habaarka doortaaye, daya meel kaleente deeq badan kaa baxaynin kuma daahinaysa daadooye. Isigana waxay leedahay haddana duqa iga doono. Markaas isna wuxuu leeyahay duqa waa taqaanaa, deeq badanaas rabaa ii dahab oo dambiil u qaadaaye, daf inaan ku siiyo duurkaan kula aadaa adna daawaday idaawey. War fanaaniintaas lama hay. Maxamed Sheekh Aanis iyo Faadumo Sheekh Shooble adiga weligaa maqashay?
Ma aanan maqlan aniga.
Waa dad fan ahaa oo yacni caan ahaa oo heesaha ay qaadayeen la wada ogaa taariikhiyan iyo cilmiyan. Faadumo Sheekh Shooble iyo Maxamed Sheekh Anis riwaayad la dhihi jiray ee Xashamiya Arooska 74-kii, ee Xashamiya Arooska ya ayay ku jireen.
Aad iyo aad.
Yacni Faadumo Sheekh Shooble iyo Maxamed Sheekh Anis, xidiga maalin dhashaa lagu xisaabaaye inaan ku soo xirta aan xarbi u soo haaye, xidiga maalin dhashaa lagu xisaabaa inaan ku soo xirta aan xarbi u soo haaye, xis iilahaw adigaan xaggaaga soo maraye, ku xoori maaye intii xawaasha la igeeye, xis iilahaw adigaan xaggaaga soo maraye, ku xoori maaye intii xawaasha la igeeye, Dumar xikaaya lahoo xusuusahaa tahaye, xabadka aad iga taal makaa xanaaqaaye, xuuro lacaynta kala lagu xisaabaa, xisiilahaw adigaan xaggaaga soo maraye, ku xuuri maaye intii xawaasha leegeeye, xisiilahaw adigaan xagga Faaduma.
Way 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 way, heesihii reer Xamarka waa loo ciyaaray. Daawadayaal, sidaad aragtaan, mar kale waxaad barnaamijka aad kala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo haatan ku sugan hoyga boqorka bartamaha, wariyihii qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Boqorka bartamaha, heesaha beryahan dadka ay ku warwareegaan reer Xamarka waxaa ugu badan "Way Taabataa", Faarax Sidoo Faarax, midda masayrka injirta marka laga yimaado. Balka warrantaasi.
Heesaha horta horaan kugu sheego, ku yidhi abwaanada markay samaynayaan waxay ugu talagaleen wax dhici doona.
Weligeedna ay socon karto.
Ay socon karto taariikhda.
Aad iyo
Waqtigoodu ay waqtigeeda kusoo hagaagayso. Balse ba heestaan aad sheegayso waxay kusoo hagaagtay waqtigan hadda aan joogno. Mini mininkaygii laysku soo maraynin, maradan maxaa waaye ii macawistaane, aniga mehe mideydii macaaney mayha iraahine, ma jiraa warkaa? Maya maya abow, ma jire warkaan, meel ku xoore miirkaa adeege mininkaaga moogaanta mala soo maraay. Markii meel aan aado aniga mininkayga waa leeska soo marmaraamiya.
Waa waxa la isku dilaayaba hadda masayrka. Dad fara badan baa masayr isu dilay.
May, waxaan arkay 100 macawiso guryihii yaalla, ninkiina ka maqan yahay. Marka macawisidaa faraha badan leh xilligaas ma jirin.
Markaas abwaanka markaasu siisa.
Markaasuu u diyaariyey yah. Markii meelan aado waxaan soo maqlaaye, muslin iyo gaal i intiis mowla soo uumayaa, mininkaaga joogaane macaaney mayha iraa'ini, ma jiraa warkaa? Maya maya abow, ma jire warkaan, meel ku xoore miirkaa adeege mininkaaga moogaanta mala soo. Yani taariikhiyan taariikhan laashinka Xamdi Cabdi Kaashaan heesaha uu sameeyey, riwaayadihiisii faraha badnaa.
Weliba ereyadiisa waxaa ku jira mar aan Suurikh kula kulannay in riwaayad uu sameeyey dowladdii Soomaaliya uu leeyahay argagixisaa ay weerartay, haddana argagixisadii iyo wixii oo dhan hadda ay taagan uu sii
Taas riwaayaddii Shumey bay ku jirtay, ma garatay? Riwaayadahaas ay ku jirtay, macnaha shan u yar ha ii sheegin, Kibirkii Beerta, Mashaakilka maya, Kibirkii Beerta, riwaayaddii muxuu ahaa halkudhigeedu ah shan u yar ha ii sheegin, Gallada Caashaq, riwaayadahaasoo dhan, Warbixintii Jaceylka, 15-kii Shumey, kulli isagaa lahaa laashinka.
Heesii madadaalada la soo saari jiray Radio Muqdisho aad soo saari jirteen, buurbuuranayay ma buushay cuneen gaashaan.
Dhinacaas waxay ahayd Somaliland, heestaasi Somaliland bay ka timid, Saylici bay ahayd, abwaanadii horaa iska lahaa fankoodii waqooyi. Marka taariikhiyan markaan kuu soo koobo saaxiib, fanaaniinta Banaadir nuxur ahaan markii aad fiiriso, yacni heesaha ay qaadaan hadda Cabdiqaadir Nuuraani abwaanka hadda markii heestii hadda uu sameeyey oo Allah hadda wuu ka tegey fanka, muxuu ahaa Cabdullahi Zulfa qaaday, waa ku cayaareen caashaq waa bee caasinimaante caadadii ay ka tageene ceebaana haysatee, ceeshleygu ciilayaalna caatoobay aan la caatoobay, ceeshleygu ciilayaan la caatoobay aan la caatoobay, iskiyaan cunaayaan ka soo caagay aan ka soo caagay.
Miisaan bay lahaayeen.
Zulfa riwaayadan kala saarkiyo maxaa kurta loogu shubaa kuleelkan, bunkoo karkaraaya kub loogu siiyaa, iidaa ka kane iidaa ka kane, waxba aan karine waxba aan karine, kalsooniyaan ku qabaa. Yani fiiri, bunka kuleel markaa kurta ku shubto waa celi kartaa, yani surfiya haddaa ku shubto ma qaadi kartid, waa gubanay adiga, yani kuleel furtumadii saliiddii kuleelkeeda. Laakiin kurta markaa ku shubto, kurtii ma ku shubtay saana usoo qabanay ya bunkii waa saliiddii waa kulushahay, mana arkaysid. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelkan, bunkoo karkaraayo kub loogu siiya, yani iidaa kakana waxba aan karin. Iyo Banaadir ujeeday leed yani.
Mini muufa maqaaya lay mudaaya asiri calayna wacalayka ciid mubaarak, madii daanga ahaanba lay dubaayo calayna wacalayka ciid mubaarak. Markii waxoogaa dadka reer Xamarka, yani gabadha maalin mogtahay iikara lahaa ninka iidana soonto. Marka iikarkii soontadii waxaa dhacday albaabka lasoo garaacay, waa xilligii dagaalada sokay. Markaas inta waxay tiri, hay, albaabka la garaaco yahay si camal soonto, bax soo fiiri bo yaa jooga. Albaabkay tagtay marka maqsinka markay fiirisay waxaa aragtay nin ayaga gurigooda joogi jiray oo dad la socdaan oo qoryo wata. Markaasay tiri, iikar wallaahi albaabka waxaa jooga mataqaana Muuse oo dad badan soo hoggaansaday. Muuse, Muuse gurigan joogi jiray, ha Muuse macaani, ha asbaa soo hogaami, ha laa ilaha illa, maxaan isu beynaa kana guriga waa soo jiibihaya, anaa tagaa isug. Albaabkuu furay. Markuu furay baa ay soo galeen. Hay Muuse ma fiicnido war Muuse goos naga tag gow, yani saamuda yani gudihay soo galeen. Waxay lacagta keena. Markaas yaqa Muuse waa taqaan gurigan guriga joogta malaay muufo soor furfur aad ku cuni jirti, maxaa waay, maxaan haynaa ninka ogtahay, ku dhifta walaa ku dhifta xabadda, hay ku dhufanina ay leedahay iyadana naagti ku dhufanina, soo bixiya lacagta intay ku duugan tahay. Lacagtii la soo bixinaya waa soo qaadanaya, rikoor meesha yaalay ku darsanayaan, rikoorkeena rikoorka Sacuudiga dadka jiraan waalidiintan wax ugu duubnaa, rikoorka noo dhaaf ixsaan wax ma jira, waxaas ma jira, telephone nothing, waxaas ma jira. Marka sidii daldheer u socdaa daanyeer adeeg u dirtee dooliyow dalka waa la degay, heesta saasayd yani taariikhiyan ahayd mogta. Marka Luul Jeelaan ay qaadaysa. Marka waxaasoo dhan markaad soo kobto ay oo taha oynin adduunya waa dhammaati. Aniga Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow ayaan jeclaa.
Gaywara waan ku soo noqonayaa. Waxaan ka baxnay fankii caadiga ahaa, waxaan u galnay banaadiriga. Waxaan rabnaa hadda marka fanka mayga ayaan rabnaa, maadaama weriye qaran aad ahayd, Radio Muqdisho aad joogi jirtay. Ma arkaysa Abwaan Mustaf Sheekh Aadan baa waxaan u malaynayaa ka mid ahaa dadka macnihii mayga ku heesi jiray. Yaad ka xasuusataa? Yaad ka
Mustafa waxaan ku xasuustaa Sacuudiga.
Fanka mayga ya maxaad ka xasuustaa fanaaniinta aad?
Hadda Mustafa ba kamid ahaya, maxaa dhacay? Mustafa wuxuu ka mid ahaa raggii Sacuudiga joogay buu ahaa. Mustafa Sheekh Aadan aad hortaan ku sheego, walkin sheego weliyaay, walkin sheego, walkin sheego weliyaay, walkin sheego, anigoo walawiinka kooyi Baydhaba aheed sheenjeedo wakabaa diga inka weeri weegta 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 weelkay ma dhaafney arey ayki wadi warta ayki sheeni arey waalidka iyo walaalooga ki warsadii walawiinaseedii ki waayey. Yani Mustafa qaaday.
Waa caadi ma ahan mirahaas.
Cajiibay ahayd maalinta. Waxaa Mustafa nin khatarow ahaa oo heesahaas uu qaadi jiray iyo heese kale oo fanaaniin kale oo raxweyna ay qaadaana jiri jirtay oo hadda qaarkood ay iga maqan yihiin, oo runtii ay kamid yihiin Xasan Aadan ka mid yahay, heestii u dambeysay ay Batuula koy barnoy beero tagnay ya yani.
Iyo silsiladii Huburow.
Sida Huburow.
Buura Kaba.
Akaba banaanshe, akaba banaanshe, buurtoo kidaalo banowda ballantayna hayte limbelbelbel maduulaw ay labuube, ay labuube, hakaba banaanshe. Taariikhay ahayd mogta. Heese kale oo fara badan oo Xasan Aadan qaadayo oo yacni markaad dhegeysato dhuuxa iyo lafaha ku dhaalanaysa, qalbigaagana farxad gelinaysa, way badnaayeen heesaha. Laakiin fanaaniinta raxaweynta ayaa sida badan waxay ka gaabsadeen fankii.
Iyagaa macnihii eedda iskale oo ka gaabiyey.
Oo dad tiro yar noqdeen. Laakiin hadda sidaa jadwalka aan arkayo, waxaad arkaysaa inay soo badanayaan fanaaniinta raxweyn oo si weyn yani aad arkayso hadda nin kastaba goboladiisii u heesayo, dadkiisii u heesayo, beerihiisi u heesayo, nabadgelyadiisii u heesayo. Yani heese badanoo wax soo socdaan oo hadda sida fanka ay tahay. Marka waxaan rabaa
Riwaayadaha meelaha aad geyseen, gobolladoo dhan baa geyseen.
Soomaaliya.
Noloshaada marka maxaa kuugu la yaabka badnaa inta aad ma arkaysa gobollada riwaayada aad geynaysay? Taariikhda dadka aad u sheegi kadhaa.
Wallaahi gobollada waxay ahayd niyo qabiil ma jirin. Tan la yaabay waxay ahayd qof aan ku garanaynin ayaa ku soo dhaweynaya, guri ku siinaya, ku jiifinaya, kanaa ku dhacaya iyo kanaa ku dilaya iyo kanaa wax laga naxaayo oo haba yaraatay laga cabsanaya ma jirin.
Aniga fanaaniinta waa ka hormari jiray. Aniga yar kale oo boor wada oo boorka waxaa la yihahdaa markii caawa halkan laga dhigayo riwaayadda, markii la furo oo 2 saac ay bilaabato, annaga waa sii bixi jirnay, waxaan sii aadi jirnay degmooyinka kale, degmada kale ee ku xigta, si aan xagga usii dhigno, aan usii xirno oo aan u sheegno inay ay soo socdaan fanaaniintii. Yacni waa lagu soo dhaweynayaa, kaala adag isdhexgalka bulshada, kana hebel ah iyo kana waxaa ah anaa laandheer baa la dhahaa, waxaan la sheegaya iyo kana wuxuu waxaas iyo ma jirin. Yacni waxay ahayd Soomaali, Soomaaliya lahayd. Nin Cadalle ka yimid ah wuxuu aadayaa meesha la yidhahda Cadaado, nin Cadaado ka yimid ah wuxuu aadayaa Cabuudwaaq. Mid kasta meeshuu rabuu tegaya. Nin Kismaayo ka yimid ah Baydhabo imaanaya. War the arsim is no different. Ummadda dhan waxay ahayd isku mid. Adoo Jareer ahaa guddoomiye waxaad ka ahayd Caluula, yah aniga oo ah mataqaanaa Beerbaraw ayaa guddoomiye waxaa ka ah degmada Saylac. Adiga oo Mariixaan ah degmada Mahadaaweyn waxaad ka tahay guddoomiye. Anigoo Abgaala ayaa waxaan ka ahay guddoomiye degmada Hargeysa. Adoo heer Hargeysa ah ayaad guddoomiye ka tahay Buurhakaba. War adeerow, waxay ahayd sheeko laysku lifaaqay oo dadka laysdhex galay. Nin Isaaqa oo arkaysaa le, war ninka xaggee ka yimid? Af Isaaqa ninka u dhashay Isaaqa ahaa ayuu ka badan yahay. Hargeysuu macallin ku ahaa amba Hargeysuu maamul ka hayay amba muxuu ahaa darajo ku lahaa amba ciidamadii ka tirsanaa Hargeysa joogay Soomaaliyeed. Afka kaalis u hadlay, wuxuu qabaa gabar qurux badan oo aan leedahay magacaa Sucaad Jaamac. Sucaad Cabdi Jaamac, ii war, ma fiicantaa? Waa fiicanahay. Aw odagii? Odayga meel halkuu gaaray waa soo noqonaya. Odayga magaciisa mataqaanaa? Mad Iidow Kuulow Maamow.
Waxbaa ka dhacay, waa codarahaasi. Daawadayaal, bad baan hor imaanay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay biyo dhul yaalla kuwa badda ka culus ee boqorka weyn igu salaan boqor bartamaha. Waxaan ku noqonaynaa markaa heeso. Waxaa jira cajalado ilaa iyo hadda burburkan mar aan gobollada wareegi jiray, aan ka shaqaynayo waqooyi iyo koonfur intaba, anoo macallina, waxaan arki jiray dad heese dhegaysanaya oo kaban ah oo weliba fanaan caana oo la yidhaahdo Gaywarow. Macnihii markuu qaadayo, intuusan qaadin ka hor narrationka adigu aad leedahay, dad fara badan ayaa i weydiin jiray. Waxay dhihi jireen, macnihii wariyahan, macnihii aftahanka ah, xaggee buu ku nool yahay, magacii? Su-aalo badan baa nalagu wareeriyey. Marka Gaywarow heesaha uu qaado waxaa ka mid ah Faadumo ayaa ka mid ah, aan u dira taar, waxaa ka mid ah ma arkayse Yacyacooda ka mid ah, Werisaa ka mid ah, wareegta. Marka bal Gaywarow taariikhdiisii heesaha yaa sameeyey heesaha?
Gaawirow haddaan Gaawirow markaan kaaga hadlo, wuxuu ahaa fanaan beeraley ah oo maskiina. Awood uma lahayn inuu tiyaatar yimaado oo abwaanada ay hees u dhiibaan oo tiyaatarka koro, awood uma lahayn.
Dad badan ayaa ku daawanaya. Gaywarow horta xaggee ku taallaa? Waayo dadku shanta qaaradood baa laga daawanaya SMC. Gaywarow xaggee ku taallaa? Gobolkee bay ku taallaa bal?
Gaawirow waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Qoryooley ayay ka tirsan tahay. Gaywarow wuxuu ka mid ahaa macallimiintii xaruntii agoonta ee Ayuub ee degmada Marka ayuu ka mid ahaa. Isagoo halkaa jooga ayaan isbaranay.
Waa beris dowladdii Siyaad Barre.
Dowladda Siyaad Barre. Waxaa markaa dhacday, Gaywarow markuu arkay wuxuu yidhi, yani tiyaatarka joogtaa, riwaayadahaad sheegaysa mar kasta saan waa ani meeshaasi ma tegi kari, heesa in lay dhiibo, barnaamij aan sameeyo, heesa qaado aan rabaa. Fanaaniintiina waa Beri waaye, qaar Horseed waaye, qaar Heegan waaye, qaar Onkod waaye, qaar Danan waaye. Yaa anigana hadda Onkod ma ihi, laakiin Xusuusaan ka tirsanayo, yiri, ururada shaqaalaha aan ka mid ahay. Marka anaa kuu sheegay, heesaan samaynaynaa, barnaamijaan samaysanaysaa, rikoorka maaragta guriga ii yaallo aan ku duubaynaa, anaa suuqa gelinaya, intaas lema ii samaysidoo dhahay. Heestii aan saas samaynay waxaa ugu horreysay Gacladeydii Hay Gowracday Garta u Daayo.
Bal heestaasi miraheeda in badan burburkan xitaa Radio Muqdisho iyo idaacadaha waa laga sii dayn jiray. Qof walba oo catow iyo cashaq waa dilan qaba, gacalladaydii wuu saaran jiray.
Gacladeydii waa laba horta, isku qaldan. Cumar Dhuule Cali hees Gacladeydii Hay Gowracday layidhahdo waa jirtaa, laakiin tan Gaawarow aniga aan ku sheegayo, midaan gayaankii oo gursigeedii u gees maraayey, inay igoyso, inay igoyso, inay igoyso, gabiga tuurto magara laaba, gacaladaydii alla gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdee garta u daaya. Midaan gayaankiiyo gursigeedii u geesmarayay Inay igoyso gab iga tuurta magar allaabaa guri samaad iyo gambood xalaal aan ku gabagabiyey. Hadday jaceylkii ku gabagabaysay inaanan guursan, gacladayda hay gowracday, garta u daayay. Marka
Laakiin heestaas intaynan ka gudbin, bilowga geeraar baa jira. Heesta waxaad moodaa in qiso ay ku socoto. Nin gabar loo diiday miyuu ahaa qaabka? Macnihi wuxuu leeyahay kii la ii macnihi waa taa guursuu leeyahay, kii la ii gariifow waa taa guurso.
Ha, yani kii lay gariifo gambisay waa taasi guurso. Macnaha gaawadowga naftiisa ku dhacday gabadha uu asaga yani guursan rabay.
Qisadaasaan u baahannahay dadka inay ogaadaan.
Buulamareer, isagana wuxuu joogay Gaaywarow. Marka markii dambe aniga ayaa isku qalqaaliyey, way isguursadeen Xaliima walaashiis iyo aniga oo isla socna. Gabadhii way isguursadeen Gaaywarow, waana Ilaahay mataqaana.
Marka waxay isguursadeen heesta kadib mise ka hor?
Heesta kadib, heesta kadib.
Laakiin markii hore dhibaatuu maray.
Marka waxaa ku xigtay Faaduma aan dira taar, heestaas oo aniga taariikh igu lahayd, Caku feexda naagaha.
Bal heestaasi Faadimo aan u dira taar maxay ku timaaday, weriye boqorka bartamaha?
Waxay ku timaaday maadaama gabadhii dhowr jeer ina wacay ay iga qabanaysay fariintii iyo warqadihii aan u dirayay.
Heesta adaaba sameeyey?
Ha, warqadihii aan u dirayay dhan ay mataqaanaa.
Waagii hore warqadaha laysu diri jiray oo SMS, WhatsApp iyo iima jiri jirin.
Marka cakufeexda naagaha falowgiyo daruuriga filan waysadoodani ma fartuunadooda falanaa lahayow laba isfiirsanaysa kuwa kala faniinsho ka faa'iidaysanaya waxay ula fadhinayaan faraska ugu joogaan inay kala faquuqaan kala faataxaystaan. Fahmi waayay anigu ye ha iska faranduglayse faalla iyo jacaylkeed ma ka faraxashaa. Horta horta yaanan fududaan, yaanan fududaan, farta sawmay qorin fariin beenaynay tahay fadumaanu dirataan fiicnaanteennii hore iyo farxaddii aan soo siday furihii jacaylkana ma iska foorashaa inaad meela fanato facaa aad la nooshahay ama aad fayoobayn filanyaa ku daawada. Saaxib, waxay markaa heestaasiisaas ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Walow isagoo faraxsan oo kaale kaale arag heestaa aan ka duubayo guriga uu yaabay oo rikoorka aan ku duubayna aan rikoorka Sacuudiga hooyooyinka keeni jireen. You can't imagine. Aan hees kale waxaan u dhiibay la yidhahdo Ismahaan.
Bal iyadana.
Heesta Ismahaan.
Bal heestaas Ismahaanna.
Ah, Ismahaan, jaahaaga Ismahaan sida jawhariya luul ayaa lagu jidboodaa. Jaahaaga Ismahaan sida jawhariya luul ayaa lagu jidboodaa. Gacma jeela leeyey kubabkaaga joogiyo dhexda taaka lagu jaray eed moodid jeedaan markii aan jaleecaba waa jiriricooda. Jahaaga Ismahaan sida jawhar iyo luul ayaa lagu jidboodaa. Gacma jeelaleeyey yaa kubabkaaga joogiyo dhexda taaka lagu jaray eed moodid jeedaan markii aan jalleecaba waa jiriricooda. Saaxib, waxaa kacayo wuxuu keensaday hees kaloo layidhaha Weris. Yaa Weris, Weris waxa waaye hees cajiibeed idana. Yaa waxaa kaloo jeeray Jacjacood, yaa Cudbi.
Cudbi.
Ah, Cudbi hees waxay idana aad cajiib u ah oo yani Ruqiyo.
Cudbiyey. Alla maxaan kaa cadgoostaa?
Ha, maxaan kaa cadgoostaa? Cudbiyey abaayoy abaayoy maxaan kaa cadgoostaa? Cudbiyey abaayoy abaayoy maxaan kaagacaaga. Heestaasiti Cudbi. Waxaa kale ahayd Ruqiyo heesta la yidhahdo rararan waxaa cirka waxaa cirka wuxuu yidhi raaxada adduunyadu, raaxada adduunyadu ani way iga raagto, rafaad baan ku noolay.
Aad iyo aad.
Raaxada adduunyadu ani way iga raagto, rafaad baan ku noolaay. Dadku ima rumaystaan, raranaani hayn baan cagaha isaga rogaya, roobaan da'ayn baan cirka aan ka raadshaa, waxaan leyla rabin baan hadba daba rucleeyaa.
Sida ruux dhinto rubaddii go'do rara saaran baan reegaysanayaa. Ra'yi badan adduunyoy ina raama badaaney, laba ruux walaala hadba hadba kiirisi qaroon, maxaa u daba ruclaysaa? Ruugga ugu aastaa, kan kalena u rogataa, faciisa uga reebtaa. Ama soo rucli ama igu rogo, rasmi iigu sheeg. Ruqyoy walaaley, rati buuba oo raran haddii aan rag kula wadin inuu ridaya ma ogtahay? Haddii aan rag kula wadin inuu ridaya ma ogtahay? Ruqyay ahayd heesta. Gaaywarow heesiha uu qaadayay ma malayn kartid ya.
Heese aan caadi ahayn uu qaadaya ninkaas.
Imisaan caroodo ceeshka iyo fuuraha sida ruux curyaanaan ku cutubay daraata. Waa kor caanbixi yartaan cudbitaan laasow cariis ma marin. Maxaan kaa cadgoostaa ama kugu cagaaga? Maxaan kaa cadgoostaa ama kugu cagaaga? Cudbiyey abbaayoy, abbaayoy, maxaan kaaga caaga? Cudbiyey abbaayoy, abbaayoy, maxaan kaaga caaga?
Way barnaamijkeennii Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, Boqorka Bartamaha, baddaasi ayaanu hor fadhinaa maantay magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka oo 10 daqiiqadood u jidha magaalada weyn ee Frankfurt. Ugu dambayntii marka ee weriye Maxamed Aweys Muudey, waxaad ku magac dheer tahay Boqorka Bartamaha. Waxaa tahay weriye in badan Soomaalida u soo shaqeeyey, shacabka Soomaaliyeed, qarankana xuquuq badan ayaad ku leedahay. Haddaba qarankii Soomaaliya waa uu burburay. 30 sannadood waxaa la dhex dabaalanayaa buyuq baayuq, dagaallo sokeeye, hoog iyo baaba. Shanta qaaradood ee adduunyadana waa la daadsan yahay. Dalkii maalinba maalinta ka sii dambaysa macnihii khatar buu sii gelayaa. Dhaqan dooris baa jira. Aragtidaada, aqoontaada, xalka Soomaaliya, maadaama nin wariyana aad tahay, abwaana aad tahay, ma arkayse codna aad leedahay, sideed u aragtaa xalka Soomaaliya in Soomaaliya cagaheeda isugu taagto mar kale, iyadoo dagaalada iyo colaadaha iyo cunsuriyadda laga baxayo?
Marka ugu horreysa, dal ma burburo ee dadkiisa burburiya. Dal ma burburee, dadkiisa ayaa burburiya. Horta masiibada ugu weyn waxay naga raacday markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay ayaa masiibada ugu weyneed ay dhacday. Qaladka ugu weynna wuxuu ka dhacay jabhadihii oo waddanka soo galay. Waayo maanta tanna haysata ma dhici lahayn haddii jabhaduhu ay ku heshiin lahaayeen: Maxamed Siyaad Baraan bixinaynaa, waxaan doonaynaa in aan ka tashanno kursigiisii cidda ku fadhiisanaysa oo si nidaamsan, annagoo dalkii qabanay, annagoo dowladdii ridnay, annagoo dowladdii ka talinaysa, oo annagaa wasiir aad tahay, adiga madaxweyne ku-xigeen tahay, asiga madaxweyne tahay, sida madaxweyne Siyaad Barre dadkiisa u dhisnaa, madaxweyne ku-xigeenadiisa u dhisnaayeen, wasiiradiisa u dhisnaayeen, inay horta soo diyaariyaan ayagoo jabhada oo markay dalka soo galeen ay qabsadeen uu noqdo dal aan dhiig ku daadanan sidii Siyaad Barre, oo markaas yacni uu dalkii noqdo dal maanta yacni heerkii uu marayay iyo heerka sii sareeya la gaarsiiyo. Qaladka ugu weyn meeshu ka dhacmay ahayd horta taas ma dhicin. Waayo waxa dhacay waxay ahayd waxa maanta adduunka dhan dhibka naga haysta maanta Soomaaliya oo dowlad la'aanta ah, oo dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo jinni iyo insi wax dhacayo dhan sababteeda waxaa waaye iyadoon marka hore laga fiirsan ridistii Maxamed Siyaad Barre amba erintii Maxamed Siyaad Barre la eryahay. Waayo wixii oo dhan ee dalka nabadiisii dhanaa burburay. Nabadda yaalla, nabadda maxay ahayd? Nabadda waxay ahayd beeraheennii, warshadaheennii, wakadaheennii, gawaarideennii, ciidamadeennii, diyaaradaheennii, maraakiibteennii, geesnimadeennii iyo weliba taariikhdii dunida aan ku lahayn. Wixii oo dhanaa hal mar la dumiyey, dhulka lala galay, dal burburay waay. Marka yaa u talinaya? Madaxweyne maa u talinaya? Yaa u talinaya? Ra'iisul wasaare maa u talinaya? Wariye maa u talinaya? Wasiir maa u talinaya? Xaaskaaga maa u talinaya? Diriskaaga maa u talinaya? Carruurtaada maa u talinaya? Ciddaa u talinaysa malaha. Waxaasoo dhan maanta waxaa weeyaan wiil iyo waalid kala warla.
Maanta waxa la maraya waa wiil iyo waalid kala warla. Maanta wiil aad dhashay aan warkaa maqlayn, gabadhaad dhashay aan warkaa maqlayn. You say that? Waxa weeyaan dalka Soomaaliya xilligii uu dal dowlad leh oo calan leh oo ciidiisii iyo ciidankiisii iyo yacni dunidii oo dhan adduunka magacii uu ku lahaa iyo qiimihii uu lahaa, waxa weeyaan taas ma dhacayso. Saa u malaynaya aniga riyada markaan fiiriyo saadaasha. Sabti axadaan ku jirnaa. Sabti adaa xukumaya, Axad anaa xukumaya, Isniin ko kalaa xukumaya, waa lasbax dhabaa. 2da sano horaan kusoo dhaweynaa bis. Madaxweyne Aadan Ingiriis soo dhawow, soo dhawow. After 2 year, Maxamed Wadani soo dhawow. Maxamed meesha dhan waxa la waaye ka nasiib kana saar. Dal lagama hadlayo, dhaqaala lacagaa la bartay. Xaggee ku aragtay xildhibaan lacag qaadanaya? Xaggee ku aragtay dowlad dhan oo dhaqaale ku bixinayso maamulkeeda? Ma jirtay, mana soo martay. Marka waxa waaye gurigaaga adiga aan lahayd sidaad u dhisan lahayd ayaa maanta dhibaato ka taagan tahay. Ada dowlad sheegaya guriga adiga aad leedahay dhismihiisii aan la'yahay. Marka saaxib, dunidoo dhan adduunka dalkeenna u wanaagsanaa, dahabkaa iska buuxay, bansiinkaa durdurayey, lacagtaa iska daadsanayd, yacni dad isjecel oo isku diin, isku dhaqan, isku afa ahayd. Been ma ku sheegay? Waaga markuu badiyo diriskaaga ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum, haye saaka maxaa lagu bariyey? Mala fiicno, kheer maahno, Ilaahay maadis, Ilaahay soo nabadda iguma soo kicin." Ha, maantana saaki markaad soo kacdid waxaa leeyahay: "War kuwii ma soo kicin?" Ha, wax ka jiran ma jira miya? Maya. Wax ka dhintana ma laha. Ha, acuudu billahi min shari rajiim. Bal fiiri, it's too different yesterday and today. Faraq u dhexeeya fiiri. Meesha aniga aan dadka alasay intaan gaxwo cabin diriska aan soo salaami jirnay, oo aabbahay aabbihiis inay baxaan meesha diriska salaamayaan, oo iyagoo isjecel ay soo kala noqonayaan, ay gaxwada cabayaan ya oy markaas kabacdi shaqa aadi jireen. Haddana dirisaan salaama iyo jeceel iyo waxaas dhan meesha ma yaallo. Maanta waxaan u kala baxnay arrimo aan maanta ku habboonayn inaan halkan ka sheego, aad u foolxun yani qaranka.
Ugu dambayntii, dalka Soomaaliya markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee burburaysay, adigu barta aa ku sugnayd ummadda u sheeg.
Idaacadda Raadiyo Muqdisho aan ku sugnaay.
Maxaad la kulantay markii, ma arkayse, jabhaduhu ay soo galeen, Maxamed Siyaad Barre barqa uu ka baxay? Qofkii ugu horreeyey aad aragtay, qofkii ugu horreeyey aad aragtay muxuu ahaa?
Maxamed Siyaad Barre kama bixin meesha. Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmade, geesi buu ahaa. Isagaana diiday dalka inuu burburo. Maxaa jira dheh, diyaaradaha la kicin lahaa ee Samatar iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo kulli amar lagu siiyey in taliyaha ciidanka cirka militariga, yani baylotyadii ya, in la soo kiciyo diyaaradaha oo la duqeeyo dadka dagaalka wada ee jabhadaha ah. Wuu diiday Maxamed Siyaad. You see that? Marka taasi habeenkii uu baxayay tangi buu ku baxay Maxamed Siyaad, tangi buu raacay. Tangi ninka u dambeeyey oo raaca wuxuu ahaa Khaliif Muuse Samatar oo ah wasiir ku-xigeenkii muxuu ahaa arrimaha dibadda ya. Marka Maxamed Siyaad Barre
Adinku markuu baxayay muxuu idin dardaarmay ka wariye ahaan? Ma is aragteen mise?
Maya, aniga gaariga waa aragnay, ani tangiga waa aragnay, laakiin ma u tegin oo waxba kuma darsan.
Okay, markuu baxayay jabhadaha ay soo galayeen, idaacadda maxaad ka qabanayseen idinku?
Idaacadda caadi u joogay.
Warka ma socday mise waa joojiseen?
Idaacadda kulli waa la joogay, wax dhan waa la sameeyey, wax dhan waa dhamaadeen. Markii dambena dee idaacadda waxa weeyaan wax ku saabsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la joojiyey ya.
Laakiin marka idaacadda jabaduhu ay soo galeen, idinkoo hawsha wata miyay idiin soo galeen mise waa isaga tagteen oo waa damiseen?
Idaacadda waxa waaye iyadoo idaacadda socotay soo galeen, waana joojiyeenoo amar baa la bixiyey, waana la joojiyey. Waxay iyaga yidhaahdeen ayaa la caddaynayey. Halkan anaa qabsaday, inta anaa haysta, kan anaa leh, san wax alla waxuu sheegay qofka ayaa loo amrayay, waana sheegay.
Laakiin dil iyo, ma arkayse, dhaca kama dhicin markaasi isla markaasi?
Maya, idaacadda wax dil la yidhahda kama dhicin. Yacni markii Siyaad Barre kadib baxay way jireen dad yacni wariyaal ah oo la ogaarsaday, oo nin adiga xoogaa yaroo dhalinyaro ah oo si kale ay wax ka noqdeen ayaa arrintaas ka dambeeyey. Isagana weriye ma ahayn, nin ciidan ka tirsan oo ah. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, isagana Ilaahay yacni dembi dhaaf ha weydiisto dadkii oo laayay. Waxaa ka mid ahaa Cabdisheekh Cali, Mahad Aadan Xange ya, Ilaahay ha u raxmado.
Dowladdii way burburtay. Radio Muqdisho ayaad ku sugnayd markii, ma arkayse, jabaduhu ay soo galayeen, war baad tabinaysa, waa la idin amray. Okay, Waxaad sheegtay maanta inaysan waxba jirin oo dal iyo dadba la wada burburay Soomaaliya dhulka ay joogto. Raxmadda Ilaahay lagama quusto sida aad ku fudhay, ma arkayse, ereyo naxariis leh. Hadda marka haddii lagu dhaho Soomaaliya u tali, waayo aragnimadaada yaad u dhiibi lahayd hoggaanka dalka? Ma beeralayda, ma geelayda, yaad u dhiibi lahayd qurba joogta?
Marka hore waxaan dalka u dhiibi lahaa wadamada waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, wadamada Chinaha.
Maxaad ku sababaystaa? Sabab baa loo baahan yahay. Sababta aad ugu dhiibaysaa maxay tahay?
Sababta aan waddanka dhanba u iibsaday oo aan u rababa inay ajnabi ka taliyaan waxaa waaye nin maanta xukumi kara Soomaaliya ma laha, madaxweyne talada hayn kara ma laha.
Calaashaan isma xukumi karnaad leedahay, waxba isma ogolin.
Dowladdeena waxaa ka dhammaaday damiirkii wadaniyadda, wadani ma jiro. Sidaa awgeed waa in afgambi.
Marka waxaad leedahay mar 1950-meeyadii Territoriale Consiglio di Somalo oo kale in nala qabsado adduunyada ayna maamusho, dowladnimada nala baro annagoo macnihii.
Markaasna la qabsada kadib uu madaxweynaha noqdo nin ka soo jeeda Begedi, Awdheegle, beeraleyda ah, wasiirka arrimaha dibadda uu noqdo nin jareer ah, ya wasiirka arrimaha gudaha uu noqdo nin Abgaal ah, wasiirka mataqaanaa madaxtooyada uu noqdo nin reer Xamar ah, wasiirka warfaafinta uu noqdo nin Majeerteen ah, wasiirka hidaaya tacliinta sare uu noqdo nin Mariixaan ah. Saas ay nin Mariixaan Xawaadle uu noqdo wasiirka ganacsiga. Meel kasta loo kala madaxda dadka hadda laga sooyo ay noqdaan dad qiimo leh oo qadarin leh, yacni wasiiru Ma dhibaanka waxaa waaye duqa magaalada, waa duqa magaalada noqonaya.
Ma dhibaan uu noqdo
Ha, yacni dadka Maryam Mursale u doodo wuxuu noqonayaan magaalada Muqdisho dadka xukumay noqonayaan, yani ma garata, ilaa heer kala duwan oon gaarno oo mataqaana wasiirka waxbarashada laga dhigay
Ilaa is ogol dhab ah.
Waxbarashada loo dhiibo. Maxaa Raxweyn dhinaca diinta iyo aad ugu fiican yihin. Dugsiyada Qur'aanka laga soo baxay Tiyeeglow iyo Buurhakaba iyo markaad tagto yaa Diinsoor iyo waa yaabaysaa saaxib. Yani Bay iyo Bakool iyo markaad tagto dadka diinta ku fiican yahayn, yani aayadaha Qur'aanka sida loo aqrinayo waa yaabay, waxbarashada loo dhiibi lahay. Marka
Marka waxaad leedahay waa in is ogol la helaa. Marka ugu horeysana waa in nala xukuma.
Dad loo taliyo in la helo, nin wax talin karana la helo. Laakiin 24 saac ya maalin kasta hurda la'aan, Jiif la'aan ma ku jiri karno.
Gish iyo gush.
Awood lagaaga wen yahay, qori lagaaga horeeyo, dhac lagaaga horeeyo, xukun lagaaga horeeyo, afgembi lagaaga horeeyo, maxay tahay? Meeqa qofaan nahay? Hal qofaan nahay, Soomaaliya wadan nahay. Calan iyo ciidda Soomaaliyeed inaan u siman nahay, aan noqono dad xaq leh, xuquuq leh, magac leh, darajo leh, dadnimo leh, dowlad leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, laakiin ma helayno. What you talking about?
Weriye Maxamed Aweys Muudey, ugu dambayntii fursadda ugu dambaysa SMC ay ku siinayso, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood iyo gudihii dalkii daadsan oo dhammaantood wada dhibaataysan maantay? Dhibaatada dibadda ay taal, qurba nacas iyo qurbada kale, qurbaha kale waad ujeedaa, gudihii dhibaatooyin ka jira, jid ma jiro, nolol ma jiro, amni ma jiro. Maxaad ugu baaqaysaa adiga? Fariinta aad u gudbinaysaa waa maxay? Soomaali oo dhan magaca siman ma iyo maxaa?
Waxaa u gudbinayaa, bal ila fiirsa Soomaaliyay, aniga hadda nila hadlayo ama adiga hadda i wareysanaya oo aadan Ingiriise, waxa waaye dalkan joogna hadda Jarmal waaye. Gurigan quruxda badan le ayagaa i siiyeen. Fiiri lacagta aniga aan yani aan pocket money ka dhigto ayagaa i siiyo, caafimaadka ayagaa bixiyo. Warkay maqlaysaa? Waa arrin la yaab leh. Guriyaad haysataa, pocket money baad haysataa, caafimaad baad haysataa. Bal eeg, adeerkay ma dhalin, abtigay ma dhalin, isku diin ma nihi, isku dhaqan ma nihi, isku af ma nihi, isku midabna haddaa ma nihi. Bal sababta ay dadkan naxariistan u samaynayaan, adigana aad walaalka u dilaysid, u dhacaysid oo u diidaysid sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sumcaddiisa iyo qabiilkiisa aad ku yasayso ama ku nacayso amaba aad ku dilayso, maxay tahay?
Waa su-aal u baahan in ay ummadda Soomaaliyeed uga jawaabaan weriye sare, weriyaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Aweys Muudey, oo isagu Southern Media Corporation saanqaadkeeda magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka ugu warramayay. Halkaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna, macnihii wakhtiga badan qaatay. Waxaanu jecelnahay ugu dambayntii in hees uu isagu alifay Oo miskaxdiisu nimcada hurudaa uu idinkaga soo dhiraandhiriyey oo miskax shiil iyo codkaba hees la yidhahdo Ay Oto inuu ku soo afjaro. Ugu dambayntii marka heesta Ay Oto, siyaasadaan aadnay, fanka intaan ka baxnaan siyaasad u leexanay, haddana waxaan samaynaynaa retour, dib u soo noqosho, Ay Ootaan kusoo gabagabaynaynaa. Heesta Ay Oto maxay ku timaada, adoo soo koobaayo? Ma arkayse, sidee bay u dhacaysaa tiraab ahaan?
Ay oota waxaa waaye Siyaad Barre kadib dowladdu waa la waayey. Baariyo awaaska la sheegaya, Baariyow Siyaad waaye. Marka ay ootaha oyn, adduunya waa dhammaatee, Baariyo aweese aakhiraas jiraa. Ay ootaha oynin, adduunya waa dhammaatee, Baariyo aweese aakhiraas jiraa. Waa leexamahay ee xoog malee helaaye, ninba xaaladihiisa xaansha oogu taal. Waa leexamahay ee xoog malee helaaye, ninba xaaladihiisa xaansha oogu taal. Ay ootaha oyn, adduunya waa dhammaatee, Baariyow aweese aakhiraas jiraa. Duqoowaana dayaysa doonbiraay wataane, ninkii la daraa waa duurka loo diraa. Duqoowaana dayaysa doombiraay wataane, ninkii la daraa waa duurka loo diraa. Ay ootaha oynin, adduunya waa dhammaatee, Baariyow aweese aakhiraas jiraa. Gabar waa la gargaara loo magoodihaaye, gurigiis ninka geystaa garabkeeda istaage. Gabar waa la gargaara loo magoodihaaye, gurigiis ninka geystaa garabkeeda istaage. Ay ootaa oynin, adduunya waa dhammaatee, Baariyow aweese aakhiraas jiraa. Bunduq aan iska tuurne, bulshadeenna daryeelne, beeraheenna aan aadne, aan ku baahi baxne. Bunduq aan iska tuurne, bulshadeenna daryeelne, beeraheenna aan aadne, aan ku baahi baxne. Ay ootaa oynin, adduunya waa dhammaatee, Baariyow aweese aakhiraas jiraa. Sharciyaa dhala doone, sheeka waa dhammaaye, shalakii ku shideeyaa shaarka looga siibaa. Sharciyaa dhala doone, sheeka waa dhammaaye, shalakii ku shideeyaa shaarka looga siibaa. Shalakii ku shideeyaa shaarka looga siibaa. Ay ootaa oynin, adduunya waa dhammaatee, Baariyo aweese aakhiraas jira. Daqoowaana dayeysaa doombiray wataan, ninkii la daraawaa duurka loo diraa. Ay ootaa oynin, adduunya waa dhammaati, Baariyo aweesna aakhiraas jira. Sharciyaa dhala doono, sheeka waa dhammaaye, shalakii ku shideey aa shaarka looga siibaa. Ay ooto.
Ay Oto, Ay Oto waa weriye sare saa daawadayaal, waa weriye sare Maxamed Aweys Muudey, weriyaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo isagu aan idin hor keennay ereyada la yaabka leh iyo miskaxshiilka uu samaynayo. Halkaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna gaarka ah ee aan ugu kurgelaynay nolosha tii hore iyo midda maanta, taariikhaha uu xambaarsan yahay iyo jacaylkii hore iyo jacaylka maanta, fankii hore iyo fanka maanta, siyaasaddii hore iyo siyaasadda maanta. Weriyaha qaranka Maxamed Aweys Muudey oo ku magac dheer Boqorka Bartamaha, oo in badan aad garanaysaan, oo ku sugan hadda magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka, oo u dhow magaalada Frankfurt ee caanka garoonka weyn la yaqaan ku yaal. Waan u mahadnaqaynaa. Kameramaanka waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Wadani, weriyaha sare. Sidoo kale waxaa eerka iskale barnaamijkan madaxa guud ee SMC, mudane Yaasiin Abikar, iyada oo presentationka uu yeelan doono weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Inta aanu dib u kulmi doonno kulankan kulanka xiga, dardaarankeenna waxaa weeye idama le Jannatulfardowsa. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, weriye sare Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha.
Aad iyo aad dhammaan maamulka iyo shaqaalaha SMC, warbaahinta caanka ah, gaar ahaan Aadan Ingiriis iyo Maxamed Wadani oo labaduba hawshan halkan ka qabtay. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, warbaahintu ha noqoto mid laga baahiyo wax shacabka Soomaaliyeed dan u ah, isla markaasina mustaqbal fiican iyo nabadgelyo ay ku heli karaan. Shacbiga Soomaaliyeed wuu dhammaaday, wuxuu ka dhammaaday arrimo fara badan. Si kasta oo aad u eegto Soomaaliya maanta, Toddobaadkiiba hadday wax dhiman, waxaa dhimanaysa shan qof. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in wax ka bedelan waxaas aad bulshada u baahisaan. Maamulkana waan salaamayaa, aad baad u mahadsantihin.
Idama leh saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, magaalada Darmstadt tooska idinkaga imaanaya ee u dhow Frankfurt. Inta aanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan macsalaamaynaynaa boqorka bartamaha, wariyaha qaranka Soomaaliyeed oo taariikh badan ku duugan, islamarkaana 1% keliya wax ka yar aan maanta idiin soo bandhignay, laakiin bad ah in badan aan soo bandhigi doonno, soo booqan doonno. Wixii intaasi sii dhaafsanna waxaad ku arki doontaan stuudiyaha SMC qaaradaha adduunka ku yaal. Idama leeh Fardowsa.